Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay Jabuuti iyo Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana goob fagaare ah hanjabaad culus uga diray Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumaddiisa. Khilaafkan waayihii ugu dambeeyeyba wuxuu ahaa mid si tartiib tartiiba usoo shaacbaxayay, iyadoo markaasi taliska Muuse Biixi ay aaminsanaayeen in Jabuuti ay abaabulayso ciidamo laga horgeynahayo ciidamada Etoobiya ee badda gobolka Awdal ama xeebta gobolka Awdal ku soo socda, iyadoo Jabuuti ay mar horeba caddaysay inaysan ku faraxsanayn oo aysan raalli ka ahayn heshiiska xadgudubka ee Muuse Biixi uu la galay Abiy Axmed. Khilaafka hadda ayuu cirka isku soo shareeray. Muuse Biixina bahal hanjabaada ayuuba baallaha ka jara, wuxuu yidhi Jabuuti waan isfara saaraynaa. Haddaba khilaafkaasi waan dul istaagaynaa, waxyaabaha taliska Muuse Biixi uu ku haysto Ismaaciil Cumar Geelle iyo tuhunka ay qabaan ee la xidhiidha inay ciidamo abaabulahayaan oo gobolka Awdal ay doonayaan inay kasoo dejiyaan waan dul istaagaynaa. Qodobkeenna koowaad ayaana si fiican ugu faahfaahin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qodobkeenna labaad, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda gobolka Awdal oo looga soo horjeedo ciidamada Etoobiya ee la doonayo inay xeebta gobolka Awdal iyo Salal ay imaadaan. Dhaqdhaqaaqyadaasi iyo waxyaabaha u suuragalay haldoorka, aqoon-yahanka, shacabka gobolka Awdal ee dal iyo dibadda ku sugan ee aan raalliga ka ahayn in baddooda la iibiyo, Etoobiya la siiyo, iyadana meesha ay marayso waan dul istaagaynaa. Waxaan dhinaca kaleeto eegi doonaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee SSC Khaatumo iyo sidoo kaleeto xukuumadda Muuse Biixi ama maleeshiyaadka Muuse Biixi waayihii ugu dambeeyey xuduudda uu ku abaabulahayay waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan iyadana mid iyo labo aan ka odhan doonaa Faysal Cali Waraabe, odaygii weynaa, ayaa goob fagaara ah wuxuu maanta ka yidhi: haddii aad i doorataan waxaan ballana inaan qabtoon soo qabtoon gacanta ku dhigo Garowo iyo guud ahaan Puntland dhulkeedoo dhanba. Adduun waxaan joognaa lagu oloolaynayo nin kale dhulkiisaan qabsanayaayoo dad baan laynaya. Haddaad i doorataan ood aniga i doorataan, ummadda Ilaahay ee muslimiinta o dhan baan halaagaya oo waan dhammaynaya. Lagu olooleeyo ayaan hadda ayaan maraynaa. Weliba Isaaqu halkaasay hadda maanta marayaan. Faysal Cali Waraabe ayaa ku kaambey garaynaya. Iyadana mid iyo labo ayaan raacin doonaa. Waa nin xanuunsan oo waalan oo maskaxda ka jirana, laakiin Isaaqu ninfayo u yahay, waynu taataabanaynaa insha Allahu tacala. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownaya, Muuse Biixi ayaa goob fagaara waxa uu ka yidhi Jabuuti waxay abaabulahayaan qulqulatooyin iyo ciidamo la doonahayo in amni darro lagaga furo Somaliland, waana isfara saari doonaa. Bahal hanjabaada ayuu baallaha ka rifay oo u hanjabaya. Ninkuu hanjabay ma taqaanaan? Ismaaciil Cumar Geelle u hanjabayaa. Waa ninkii wax ka dhigay, waa ninkii baasaboorka siiyey, waa ninkii dhaqaalaha la garab taagnaa, waa ninkii xataa dagaalka SSC hubka iyo ciidanka iyo saanadda siinayey. Wixii la siinayey markuu ku fashilmay oo SSC ay saa u qaqabteen oo la furtay, ayuu Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu yidhi: wararadi dhaaf, nuqsi baa tahay, nin meel u socdo ma tiide. Intiiba ugu xanaaqsan yahay. Ma hub isiis, ma ciidan isiis, ma i garab istaagtid, maxaa waxa weye iga hor imaani, hubkaysii waxaysii. Qadraxaydna markay ku wareertay waxay tiri: waniyahow, ninkan saan ulahaa waa seediga, waa seediga, orodo idhaaf bay tiri. Khilaafkan tan iyo maar 25-kii Augosto SSC markay guulaysteen ilaa iyo maanta, khilaafkan wuxuu ahaa mid kolba meel soo gaadha, kolba meel soo gaadha. Meeshii ugu dambeysay ayuuna hadda marayaa, wuxuuna joogaa in Muuse Biixi intuu soo istaago uu yidhaahdo Jabuuti baan waxa weye isku taagtaago oo uu yidhahdo Jabuuti baaba amni darrada abuuraysa, Jabuuti baaba jabhado abuuraysa, Jabuuti baa iga hor imaatay, Jabuuti baa waxa weye Awdal taageeraysa, Jabuuti baa qorshayaashaanada iyo waxa weye heshiisyadanada caalamiga ka hor imaanaysa oo naga hor imaatay, Jabuuti baa mucaaradkii soo dhaweysayoo halkaa ku abaabulaysa, inuu yidhaahday hadda maanta maraysaa. Jabuutina iyadoo markii horeba la fajacnayd ninkan guuldarrada iyo dhibaatada ku dhacday, ayaa haddana wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle: war heshiiskaa gobolka Awdal ka joog, heshiiskaa ka daa buu yidhi. Etoobiya badda lugta ha usoo saarin, haddaad lugta usoo saarto dhibaato badan baa kacaysa, carabahoo dhan baa kacaya, shacabka halkaa degan oo dhan baa kacaya. Itoobiyana dhadhaqaaq iyo inay soo siqdo oo ay dhulka soo ballaarsato dayn mayse. Etoobiya xuduud baan leenahay, baddaa ha siinina, ka daa.
Ka daa buu yidhi, inta kalena waa laga qaadan doonaa aakhirkee, ka daa buu yidhi. Waa diiday marka, waa ka dhag adagay. Xogaagii dajaanka ah ee lacagta socotay intii unbaa u muuqatay oo xoogaa waxa weeye uu qaatay. Si kastaba markaa khilaaf xoogan baa ka dhex taagan Jabuutina. Ciidamo badan bayba waa horaba, bil horaan waxaa bil ka hor baan umalay inay nala wadaagoon muuqaala ka sameeye, ayay soo dhoobtay buurahan Somaliland ay xuduudda kala leedahay. Halkaas bay soo dhoobtay oo ciidamadeeda iskugu keentay, kuwii baddana heegan buuxaa la geliyey. Muuse Biixina dee heshiiskii joojin mahayuu yidhi oo Etoobiya dee waxa weye dhiil buu ku qaatay oo lacag buu ku qaatay, lacagtiina ma gudi karo. Hub iyo waxa weye diriisna waa la siiyey oo SSC kula dagaalan baa la yidhi. Marka ma celin kara, marka lacagtaana meeluu ka celiya ma hayo, ma diidi karo, hadda meeluu ka laabta ma joogo. Itoobiyana dee intay rabtayba baddaabay ahayd u dhow ee xuduudeeda qarka saaran ee gobolka Awdal. Hadday qaadatana gobolka Awdal iyo Salal way u dhammaatay, Etoobiya yeelan doonta. Xataa Wajaaladan hadda dekada u ah ee Itoobiyaanku ay ka adeegtaan Etoobiya qaadan doonta. Xaqiiqo weeye, iyadu waa mid cad weeye, muran iyo shaki toona aysan ku jirin. Halkaasay horta labadii nin ee heshiiska ahayd ee Laasacaanood wada xasuuqday, annagu inaan hadda de xoogaaga didmada u diiday aan kusoo dhaweysanayna mooyeene, Ismaaciil Cumar Geelle waa la ogsoon yahay dhibaatadii Laasacaanood ka dhacday qeyb buu ka ahaa, dhibaatadii SSC lagu xasuuqay qeyb buu ka ahaa, dagaalkaasi qeyb buu ka ahaa, lacagihii lagu qaadanaya argagixiso Sool iyo Sanaag iyo Cayn joogtaan laynaynaa ee haldoorka lagu afduubanaye lagu laynayeyna qayb buu ka ahaaye. Laakiin hadda waxaan kusoo dhaweynaynaa inuu ka hor imaado oo Muuse Bixi go'doon u noqdo, keligii meel istaago. Intaa inaan kusoo dhaweynayna mooyeene isku mid bay noo ahaayeene. Labadii nin ee marka khiyaamada ku heshiisay halkaas bay hadda kala taagan yihiin. Labadii khiyaamo ku heshiiso dhab bay u coloobaan. Taasi marka waa khilaafka Muuse Bixi iyo Ismaaciil Cumar Geele, halkaa inoo dhiga. Midda kaleeto, abaabul baa ka socda gobolka Awdal. Da'yartu raalli kama aha heshiiskaas badooda lagu siiyey Etoobiya. Hadde cid raalli ka noqon kartaba male, dee qof damiir leh oo aqli leh waxa weeye heshiis kamaba noqonayaba. Fanaaniintii iyo haldoorkii iyo aqoon-yahankii dil iyo dibadba joogay, inta cabsanaysee dee gobolka Awdal gudihiisa ku jirta marka laga reebo, abaabul bay wadaan, dhaqdhaqaaqyaa socdo la doonayo in lagaga hortago, shacabka lagu hubeeyo. Ismaaciil Cumar Geelena de waa lala hadlay, waa nina taageeri buu yidhi, baddiina haddaad difaacanaysaan. Dee qof walba oo muslim ah ayay waajib ku tahay in uu taageero qofka la dulminaya ee dhulkiisa lagu soo duulaya, xoogga la doonaya in lagu qaato. Marka Ismaaciil Cumar Geelle ajir buuba ka helayaa maanta hadduu taageero shacabka gobolka Awdal iyo Salal, hadduu taageero uu yidhaahdo war iska celiya xabashadii iyo axmaarada inagu soo qulqulaysa, dee ajir buuba ka helayaayo khalad kuma aha. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waa taageeray sida warkii ugu soo gaadhi. Xasanna dee waa kii shirarka iyadana magaalada Muqdisho ay kula jireen, oo iyadana dee waaba ku khasbay oo isaga ku ceebaysan maanta dee Etoobiya dhulkaasi ay qaadatay isagoo joogo haddana madaxweynaha. Shacabkuna diyaar ayay noqdeen, da'yarta xataa gudaha ku jirta Somalilandna diyaar ayay u yihiin in ay ka hortagaan oo ay iska celiyaan xabashida iyo ninkan waxa weeye dulmi wadaha ee horkacaya. Iyadana abaabul baa socda. Guuliyo gobonimaan leenahay shacabka gobolka Awdal. U malayn mahayo inay arrintaas xadgudubka ay yeelayaan, u malayn mahayo iyagoo tataagan maanta 2024 in dhulkooda la qaadanayo, xabashi lagu wareejinayo oo nin Isaaqa intuu lacag ku bedasho uu ay ku ogolaanayaan sida, u malayn mahayo. Dadkaasi waa dad gobonimada ku dagaalama weeye, waa dad sharaf badan weeye, waa dad qadiyad badan weeye, waa dad aqoon badan weeye, waa dad halgankii Soomaaliya iyo gumaysi la dagaalankii meel adag kaga xusan weeye. Waxaana rajaynayaa inuu weli qalbigoodu uu nool yahay, ayna iska celin doonaan xabashi, ayna banaanka u istaagi doonaan, ay dhihi doonaan annagu diidnay, sida hadda kuwa dibadda jooga ay u diideen inay kuwa gudahana ay dhihi doonaan ayaan rajaynaynaa. Waynu eegi doonaa xaggana dhaqdhaqaaqyada ka socda. Dhinaca kaleeto, Faysal Cali Waraabe, odaygii xanuunsanaa ee catatabkaha, ayaa intuu soo istaagay baa wuxuu yidhi: haddii aad i doorataan Somalilandow, Garawo ayaan qabanayaa oo Puntland oo dhan baan gacanta ku dhigayaa. Garawo qabashadeeda iyo Puntland in deegaankeeda la qabsado, Puntland oo dhan la qabsado, ma arrin sahlan ba? Maxaa lagu qabanayaa? Ma ciidan baa lagu qaban? Ma ruuxaan iyo jin buu soo karaysanoo badduu tegi? Ma sixirlooye iyo lafteenagaabuu u yeedhi? Muxuu ku qabanayaa? Muxuu ku qabanayaa? Waxaa fiican qofka weyn ee waxa weeye qaangaadhka Ee odayga sidaasoo kalea ee aqoon-yahan baan ahay leh inuu ka fiirsado oo wax dadka ay fahmi karaan uu ku kaambegareeyaa fiican. Garowe iyo Puntland baan qabanaya, maxaa lagu qabanaya? Maxaa lagu qabanaya? Dee ciidan maanta ma jiro. Hadduu hadda ciidan haysan lahaa oo la dhihi lahaa 2000, 5000, 10,000, 20,000, 30,000, 15,000, 40,000, intay doontaba ciidankaasoo qalabaysan baa halkaa jooga la dhihi lahaa, oo maanta Somaliland ciidankaasay leedahay, dabcan dee dagaal baan ku qaadaynaa baa loo turjuman lahaa. Laakiin ciidan ma jire, maxaa lagu qabanayaa? Ciidankii Laascaanood kuwa ku xidhan maaha. Hadduu hadda dhihi lahaa ciidanka Laascaanood ku xidhan baan soo daynayaa, micnaheeda dagaal baan Laascaanood ku qaadayaayo waan dagaalamaynaa intaan kasoo daynayno, wax la xoogaa la yara fahmay noqon lahayd, iyadoo weliba dee taa naftirkeeda aysan macquul ahayn. Waxaan dhihi karaa marka khiyaaliga idoorka ay iskugu sheekeeyaan waa kaasoo kale. Khiyaaliga ay dhahaan ictiraaf baan helaynaa, ictiraaf baan helaynaa, ictiraaf baan helaynaa, ictiraaf waana la ictiraafaya ay dhahayaan, Itoobiyana ictiraafaysa, waa kaasoo kale waxa shacabka loogu sheekeynayo. Kaasoo kale ayaa shacabka loogu sheekeynaya. Taana bulshada Somaliland inta miyirka qabta, war ogsoonaada, war khiyaaliga iskaga taga, war diida, war waxaan laynagu sheekeyn waa waxaasoo kale. Odayaashan cantatabka ee 90 jirada Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabiyo waxay inagu sheekeynayaan waa waxaasoo kale eyaan la inala goynin oo da'yartiin ayaan dabka lagu shubin. Iyadana taasaan lehay. Dhinaca kaleeto dhaqaaqyo xoogan baa ka socda jiidaha hore ee SNM iyo SSC ay isku hor fadhiyaan. Ciidamada SSC ee jiidaha ku suganna waxaa la arkayey madaafiic ay maaragtay iyo daryaan yeedhaya ayaa la maqlayay, iyadoo wararka hordhac ee kasoo baxaya ay sheegahayaan in madaafiicdaasi iyo hubka la ridayo loogu dabaaldegahayo 1da Luulyo iyo 26-ka waxa weeye June in loogu dabaaldegahayo. Dabaaldegyo unbay u badan tahay, laakiin labada dhinacba markii la fiiriyo tension iyo dee xaalad colaadeed baa halkaasi ka taagan oo dhaqdhaqaaqyo xoogan baa socdo. SNM iyo Muuse Biixina waxay doonayaan inay dagaal qaadaan bay doonayaan, oo iyadu dee si badheerayba u sheegeen inay dagaal qaadayaan oo ay tallaabo qaadi doonaan, oo taasi iyadu ma qarsoona. Iyadana halkaasi madaafiicda dhacaysa dad badan ay soo weydiiyeen waan arkaye. Hadda madaafiicda waxaa lai xaqiijiyey saacado ka hor inay tahay dabaaldeg ciidamada SSC jiidaha hore ku sugan ay ugu dabaaldegahayaan 1da Luulyo oo caawa iyo sidoo kaleeto 26-kii Juun inay ugu dabaaldegayaan, labadaasi munaasabadood oo isku soo aaday inay ugu dabaaldegahayaan. Iyadana waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa. SSC Khaatumo waxaan leenahay guul iyo gobonimo, midnimada ummadda Soomaaliyeed cid walba oo ka shaqaynaysa guuleysta ayaan leenahay. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa dhaqdhaqaaqyada Etoobiya ay wado iyo sidoo kale wadahadalada dowladda federaalka naftirkeeda uga furmay Ankara ee dalka Turkiga iyo wixii uu ku dhammaaday iyo khilaafka Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxa kasoo kordho muuqaaladeena dambe aan idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilaha yidhaahdo.